Maxkamadda racfaanka miya? Maxkamadda gobolka miya? Maxkamadda sare miya? Maxaa waa maxkamadee waa?
Soo dhowaada saaxiibayaal. Kiiskii in muddo ah soo jiitamayey ee Sayid Cali ayaa saakay laga dhowr sugayaa in maxkamadda gobolka Banaadir ay ka soo saarto go'aan. Saakan waxaa socoto maxkamadayntiisii. Sayid Cali ayaa dhowaan xaaskiisa wuxuu ku dilay magaalada Muqdisho, Luul Cabdicasiis, Allah u naxariiste. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan idinla wadaago Sayid Cali yaa abuukaato u ah ama yaa looyar u ah. Luul Cabdicasiis oo loo raadinaya cadaaladeeda, iyadana sidoo kale yaa abuukaato u ah ama looyar u ah. Laba markaan abuukaate oo aan kala yaraysan ayaa labada dhinacba markaan ay kala wataan. Barnaamijkan ayaana kugula wadaagi doonaa. Fadlan fiideogan hadduu kusoo gaara sii share garay, sidoo kalena aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadayntii Sayid Cali saakay xaalado badan ayaa ku soo kordhaya. Marka hore waxaan rabaa inaan idinla wadaago waa kuma looyarka koowaad ee Sayid Cali. Looyarka koowaad ee Sayid Cali waa nin aad aad u wada garanaysaan. Waxaa lagu magacaabaa
Abuukaate Carab.
Maanta diyaar u yahay inuu difaaco Sayid Cali, xaqana oo markaan iska indha tiro. Sidoo kale dhanka kale Luul Cabdicasiis waxaa sidoo kale iyadana markaan looyar u ah
Abuukaate Duday.
oo ah isagana nin markaan aan ka yaraysan. Labada abuukaate ayaa ah labada abuukaate ee ugu mayalka adag maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale dhanka kale waxaa maxkamadda xaadir ku ah ama jooga markhaatiyaal iyo sidoo kale goobjoogayaal markaan xilligii falka uu dhacayay taagnaa. Maxkamadda waa ay wareysatay, balse guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir muxuu sameeyey? Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir su-aalooyinka saakay oo weydiinayo markhaatiyaasha goobjoogayaasha ahaa ayaa ah mid aanan macquulgal ahayn oo marnaba aan laga dhaadhacsiin karin adiga daawanaya fideoga. Waxaa jira markhaatiyaal fara badan, sidii markaan caruurtii yaryareed ee ay ka geeriyootay Luul Cabdicasiis, gabar yar oo ay iyada dhashay ayaa qayb ka ah dadka su'aalaha adag oo weydiinayay. Gabar yar oo aad u da'yar ayuu wuxuu u weydiinayaa su'aal markaan aan loo baahnayn. Waxaa sidoo kale jiro markhaatiyaal kale, sidii markaan nin lahaa geerishka oo gaariga kala baxay Sayid Cali oo markaan baxsad ahay xilliga oo markaan falka geystay, asigana saakay wuxuu qayb ka ahaa dadka maxkamadda markaa ku sugnaa. Su'aalooyin ayuuna markaan weydiinayaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Hase yeeshee su'aalaha adiga makuliyin kuwo macquula? Ila daawo su'aalaha oo weydiinaya gabadha yarta ah ee markaan ay dhashay Luul Cabdicasiis, Allah u naxariiste.
May.
Habeenkaas ma xasuusataa habeenka wuxuu ahaa?
Haa.
Muxuu ahaa habeenkee ahaa?
Habeen Sabti soo galayso.
Habeen Sabti soo gelayso. Ha, saacadda ma xasuusataa? Ma qiyaasi kartaa saacadda ay ahayd habeenkaas? Meeqa saac?
4 saac iyo 15.
4 saac 15 daqiiqo.
Waayahay, cadaalad ma heli doontaa Luul Cabdicasiis? Waa su-aasha koowaad ee maanta ay malaayiin dadweyne Soomaaliyeed ah ay ka markaan dhowr sugayaan. Haddii aad isleedahay maanta cadaalad baa jirta, commentiga igula wadaag. Sidoo kale ma kula saxan yihiin su'aalooyinkan cajiibka ah ee markaan oo weydiinayo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir gabadhan yarta ah, iyo sidoo kale markhaatiga cad ee markaan lahaa garaashka laga bixiyey gaariga Sayid Cali oo baxsad ahay oo ku baxay? Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Wixii ku soo kordho maxkamadeynta Sayid Cali, wararkeena dambe barnaamijyadeena ayaad ku daawan doontaan.